الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: baabu sharikati cinaanin bayna halaaثatin aw shirkatu canaan. Wuxuu baab yahay shirkadii tijaarada ama shirkat alashkhaas loo yaqaana aw shirkatu cinaan. Cinaankana min cinaani ilfaras ba laga keenay waa la yidhaha, maadaama labada shariikayn ay siman yihiin, maalka iyo shaqada ku siman yihiin, cinaan sidaasaa loo yidhi bay dhahaan. Ayib, aw min canna lahuma idaa dahara aw carada lahuma baa laga keenay. Shirkada marka waa halka shirke ama halka sharike la isku waafaqsan yahay bayna fuqahaa madaahib alarbaca inay saxiix tahay oo mashruuco tahay, Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, Xanafiyada. Waa in laba shay shakhsi ay isku darsadaan maal, weliba dahab iyo fida ah, dahab iyo fido inay isku darsadaan oo lacaga, kadibna ay ka wada shaqeeyaan hantidii, hadhowna ribixa ay ku qaybsadaan, ra'sumaalkii nin walba ay ku qaybsadaan. Ayib, maalka waa in la isku daro, waa inuu dahab iyo fido yahay, waa in nin walba shaqada uu wax ka qabanayo, hadhowna lagu qaybsado faa'iide iyo khasaaraba calaa asaasi ribxi ilmaal. Shirkataas marka shirkat alcinaan aw shirkat alamwaal ayaa loo yaqaanaa, labadaa macnay caan ku tahay, waana shirkada keliya la isku waafaq. Sheekhu marka hadda xukumkeeda kama hadlaayo, watiqa ahaan iyo qaabkii dukumenteeda loo qorilaa buu ka hadlaaya. Wuxuuna yidhi: baabu sharikati cinaanin bayna halaatatin. Hada ma ishtaraka calayhi fulaanu wa fulaan wa fulaan fii sixati cuquulihim. Hada ma ishtaraka waa waxay wadaageen calayhi dushiisa fulaan oo ninka koobaada wa fulaan wa fulaan fii sixati cuquulihim, caqligoodii fiyo, iyagoon waalaynoo maanka iyo miirka aan lagaga jirin, waxay ku heshiiyeen ay wadaageen ay isla yeesheen wey. Iyo wa jawaazi amrihim, arrinkoodoo fulayo, markaas aan la sharin muxuu ahaaye tasarufkooda oo xajri aan lagu samaynin. Ishtarakuu waxay wadaageen sharikata cinaanin, sharikat alamwaal ayay wadaageen wey, maal iyo xoolo isku darsadeen. Laa sharikata mufaawadatin baynahum, isku bannayn ama isku tala saarasho shirkadeed. Shirkat almufaawada iyo shirkat alwujuuh iyo shirkat alabdaan iyo shirkat alamwaal, afartaa sharika wey inta adugu caanka ah. Afartaa shariko annaga Shaaficiyada midda koobaad basaan ka ogan lahay, tan sharikatu canaanka la yidhahdo ama sharikatul amwaalka loo yaqaano, taa unbaa agtaanada ka bannaan. Inta kale mufaawadada iyo shirkatulwujuuha iyo shirkatulabdaanku kulli agtayada waa kaxaara. Sidaasay marka noqon doontaa. Marka waa in la kala saara maxaad ku shirkowday, ma shirkadii noocay ahayd. Fii 30,000 dirhamin wudaxan jiyaadan wasna sabcatin likulli waaxidin minhum casharatu alaafi dirham cafwan. Waxaan ishtarakuu waxay wadaageen sharikata cinaanin bay wadaageen fii 30,000 dirhamin, 30,000 oo dirham, wudaxan cad oo saafi'a, jiyaadan wanaagsan oon maxay aan liidanin, wasna sabcatin, 7 muxuu ahay garaam ama 7 muxuu ahay mithqaal, wasna sabcati mathaaqiil baa loo jeeda, waa aalad wax lagu miisaami jiray. Ayib, likulli waaxidin minhum waxaa u ahaaday 10,000, mid walboo saddexda nin ka mida wuxuu leeyahay 10,000 dirhamin. Khalatuuha waa isku dareen jamiican si wada jira. Fasaarad waxay noqotay hadihi 30, 30kan waxay noqotay alalfi dirhami, 30,000 ee dirham waxay noqotay fii aydiihim, gacmahoodii bay gashay, xaala kowniha makhluutatan, laysku labay oon la kala garanayn. Yani waa in lacagtii laysku labo oo laysdhexgeliyo ilaa midka kale wuxuu uusan ka garanayn kale uusan sooci karin. Mar haddii la kala soocayo, adna intaad aad eeganayso iyo adna intayda eeganayo, cinda Shaaficiya waljumhuur shirkadaa ma asixin, laabudda min alkhalti xataa laa yumayza axaduhuma maala saaxibihi. Ayib, makhluutatan bisharikatin baynahum ahlaatan, iyadoo laysku daray, xaggana ay ku wadaageen saddex meelood ay u wadaagahayaan. Calaa an maxay ku heshiiyeen? Calaa an yacmaluu fiihi, xoolaha iyo maalka laysku daray inay ka shaqeeyaan ama sharikadaas bitaqwa Allahi, alla cabsida ay oga shaqeeyaan, iyo wa adaa'i alamaanati, ammaanadoo la guto, min kulli waaxidin minhum ilaa kulli waaxidin minhum, mid walba ammaanada inuu guto oo u guto saaxiibkii, nin walba kale inuu khayaamee, waa in daacadnimo lagu shirkoobo. Wayashtaruuna jamiican bidalika, 30,000 bayna si wada jir wax ku soo iibsanayaan. Anugu waxbaan ku soo iibin, adna waad ku soo iibin, saddex nin oo hantida isla leh oo wada fagaagii baynu nahay oo soo wada shaqaynay. Wa bimaa bay ku soo iibsan ra'aw ay arkeen minhu ishtiraa'ahu mise ishtaraahu binaqdi. Maxaa idiin dhigay idinku halka ayada ah? Mise ishtarawhu?
Ayib, wama ra'w ishtiraahu, waxay arkeen in la soo iibiyo, binaqdi lagu soo iibiyo. Wayashtaruuna binnasi'ati calayhi maa ra'w an yashtaruu min anwaaci atijaaraati. Yani wuxuu u jeedaa intan dambe nin walba waxaa loo fasaxayaa tasarufka fi lmaali. Hantidiibuu soo gadi, wuu sii gadi, mid walbana waa mufawad. Yani nin walba hantida qaybtiisana wuxuu oga shaqaynaya ka maalike, labada dhinacee kalena wuxuu oga shaqaynaya ka wakiil. Hantideeda anaa iskalo, waxaan ugu tasarufaya inaan ahay maaliga iska lahaa, laakiin ma cayana markaa de wax waa la isku sii daayey. Labada nina kale xaqoodiina waxaan ugu tasarufayaa naa'ib baan ka ahay ayaga ama wakiil baan ka ahay. Ayib, wayashtaruuna waxay ku soo iibsanayaan, waxay u baahdaan binasii'ati dayn calayhi ay cala almaali maa ra'w waxay arkaan an yashtaruu inay iibsadaan ama ay soo gataan oo min anwaaci tijaaraati, ganacsiga noociisa kala duwan ah. Wa an yashtariya bay ku heshiiyeen kullu waaxidin minhum calaa xidatihi duuna saaxibihi bidalika, in mid walba iskii wax u soo iibin karo oon shardi aysan ahayn ka kale inuu kula og yahay. Le niman baa laga yaabaa in ay dhahaan: "Hebelow, shirkada anugu waxaanan ogay ma soo gadi karti, aduguna ma soo iibin karti, waa inaynu u dhannahay." Taa marka shirkatul amwaal asalkeedu sidaa ma ah, allahuma shardiga inuu yimaadaba mooye. Wa an yashtariya inuu soo iibsada inuu ku heshiina kullu waaxidin minhum ka mida ay ku heshiiyeen calaa xidatihi gooni ahaantii duuna saaxibi bidalik wa bima ra'aa minhu maa ra'aa ishtiraa'ahu minhu binnaqdi wa bima ra'aa ishtiraa'ahu calayhi binnasii'a. Mid walba inuu xoolaha ku gancin karo oo wax sii gadi karo oo soo gadi karo asagoon u baahnayn idanka saaxiibkii, kaash iyo daynba. Wamaa ra'aa minhu min almaali wax ku iibinayaa maa ra'aa wuxuu arkay ishtiraa'ahu ama ishtaraahu baani ii dhigan. Ayb, minhu min almaali binaqdi kaash oo lacag cad ah. Wabimaa ra'aa wuxuu arkay ishtiraa'ahu calayhi binnasii'a, wuxuu arkay ee ganacsi ee faa'iida ku jirta ama uu arkay inay maslaxatayna wuu soo gadi, dayn buu ku soo qaadi karaa. Dayntaa marka dayn aniga shakhsiyan lagu leeya ma ahe, waxaa lagu yeelan shirkada, lianna de shirka waxay leeyiin wadaaddu, waxay leeyahay shakhsiya ictibaariya, shakhsiya ictibaariya. Shirkadu waxbay mulkin, waxbay qaadi, xil baa la saari, qaan bay bixin, marka waxay ka go-an tahay shirkada. Yacmaluuna way shaqaynayaan fii dalika maalka asaga kullii dhammaantii mujtamiciina bima ra'w, wa yacmalu kulu waaxida minhum munfaridan bihi duuna saaxibihi bima ra'aa jaa'izan iyo jaa'izun. Bacdu nusakdan saasay qorahayaan. Weli waa la adkaynayaa hawshii, shardiga waa la sii dhuujinhayaa. Wuxuu yihi yacmaluuna fii dalika kullihim mujtamiciina, si wada jiray hantida uga shaqogalahayaan, bimaa ra'w waxay arkeen markaa mxuu dan u ayaga. Wa yacmalu kullu waaxidin minhum, mid walbo adaga ka mid wuu ka shaqaynaya hantida munfaridan gooni ahaantii bihi bilmaali buu ku shaqayn duuna saaxibihi bimaa ra'aa wuxuu arkay. Wahuwa jaaizun, jaaizun taasaani ii qoran. Wahuwa jaa'izun likulli waaxidin minhum fi dalika kullihi calaa nafsihi wa cala kulli waaxidin minhum min saaxibayhi. Wahwa camalka asagaana jaa'izun waa bannaanya likulli waaxidin mid walboo minhum ka mida fii dalika arrinka asagaa kullii dhammaanta calaa nafsihi, hantidiisoo dhan, hantidii shirkadoo dhan buu wax ku sii iibin karaa, ku soo iibin karaa, waa ka shaqayn karaa. Xilkii uu soo qaaday iyo faa'iidadii uu keenayna waxay maraysaa iyo qaantii intuba wa calaa kulli waaxidin min saaxibay, mid walboo labadiisa shariig ah, fii ma ijtamacuu caleyh waxay ku kulmeen oo ribx iyo faa'iida ama qaan ah, wa fiima infaraduu bihi min dalika kullu waaxidin minhum duuna alaakhariin. Yani wuxuu u jeedaa waa siday shirkadu ahayd, nin walba wuxuu ribxiyo dheef keeno waa lala wadaagahaya, wuxuu dhib keeno waa lala wadaagahaya, wixii qaanee timaadee shirkada awgeed ku yimaada waa lala wadaagahaya. Waxaan wax gooni kugu ah, hebelow deyntan lagu khasaaray iyo dhibkan adaa maalinkaa ganacsiga haya iyo adaa ku safra iyo xisaabtaa kama socoto mar hadday shirka la marahayo. Famaa lazima wixii ku waajiba ama lagu yeesho kullu waaxidin minhum fii dalika, yacni ganacsigaa gudihiisa iyo shirkadaas, oo min qaliilin, ay min qaliili maali, hanti yar ah, iyo wa min kaiirin xoolo badan ah, fahuwa shaygaasi laazim wuxuu laazimaya likulli waaxidin min saaxibayh, mid walboo labadiisii shariik ka mida waa qabanaya. Wa huwa waajibun calayhim jamiican, waana ku waajibaya. Wamaa rasaqa allah wuxuu rabbi irsaaqo fii dalika ganacsiga uu ka keeno oo min fadlin dheerada wa ribxin faa'iide ah, calaa ra'si maalihi maalkoodii madax qiimihiisi baa lagu qaybin, oo faa'iida iyo khasaaraduba calaa asaasi alamwaal baa lagu qaybsadaa. Maalkii almusama la magac dhabay mablaqu wuxuu gaari lahaa iyo qadarkiisi fii hada alkitaabi dukumentiga waraqdan lagu sheegay, fahuwa ribaxaasi baynahum ahlaatha. Wamaa kaana fii dalika min wadiicatin, wixii khasaare yimaada iyo wa tabicatin qaan, qaan wey tabiicadu iyo adugu marka iyo wadiicadu, fahuwa shaygaasna calayhim cala shurakaa'i alaaan, saddex madax buu u qabanaya calaa qadri ra'si maalihim, maalkoodii madaxiisa wuxuu dhanaaba, yani mar walba asalkiisii baa loogu qaybay.
Haddaan boqolkiiba anugu 20 lahaa, khasaarada dhacday 20% baa ifuuli. Haddaan 50% lahaa, 50% ba khasaarada ku qaban. Algurmu waxaa weeyaan bilgunmi, saasay ku soconaysa. Waqad kutiba hada alkitaabu, waa la qoray, halaaa nusakhin mutasaawiyaatin, saddex koobi baa laga saaray oo isla eg, bialfaadin waaxidatin, hal weedhna ay ku wada qoran tahay. Fii yadi kulli waaxidin min fulaanin wa fulaanin wa fulaanin waaxidatun, mid walbana waxaa la siiyey hal waraaq baa la siiyey. Wahiiqatan lahu, say u noqoto dukumentiya kalsooni ugu noqoto. Aqaruu waa qireen, fulaanun baa qiray hadalka asagaa iyo wa fulaan wa fulaan. Shalaynu soo maray dukumentiga mid lamida. Sidaasa wax loo qori weeyey si aan hadhow laiskugu khaldamin. Soomaalida waxay yidhahdaan laba qaydhinka ku qaybsatay bisaylka iskuma qurdubtaa la yidhi. Mar haddii aan wax qaybsannay oon ku kala baxnay, hadhow laysku soo noqon maayo. Laakiin haddii maya wadaad baa tahay, waa nin khayr badan, wax iskaga dhiib, la kala bixi maayo. Wax Soomaalida hadda fooda iskugu hayso, marka hore la heshiin ama la isshaqaalayn ama wax laisu dhiibin dhiiban baan waxaad lagu kala tegi maayo, hadhowna fooddaa la isgelin. Baabu shirkati mufaawadatin bayna arbacatin calaa madhabi man yujiizuha. Yani marxaba.
Nusakha saddexda laga qorayo ma ka curfan iyo caadatan waqtiga wax hadda dadka loo haya mise waa wax xukum sharci?
Xukm sharciga ma aha, xukm sharciga ma waa axadu istithaaq. Waxaan la rabaa hadhow waxaan ishkaal keenayna oo artificial iyo forgery iyo wax isdabamare aan ka iman inaad caddayso. Haddaan 10 koobi hadhow timaado, maxaa la samay oo kala duwan, oo kan ku qoran yahay Cismaan Shire wuxuu leeyahay 50%, midna ay ku qoran tahay wuxuu leeyahay 20%, midna uu ku qoran yahay maxaa makhraatiyaal ah hebel iyo hebel iyo makhraatiyaal kale. Wixii yani waa wax la isku ogyahay waa inuu yahay oo nusada aynu haysana iswaafaqsan tahay. Yani waa dadaal dheeraad ah, dadaal dheeraada looga jeedaa si loo rafciyo nisaaca iyo muranka iyo khusuumada meesha looga saaro. Shirkatu mufaawada iyadu way dhib badan tahay. Waa atafwiidu kulli shariikin lisaaxibi fii maalihi. Waa inaad matalan laba qaab baa loo dhigaayo, inaan waxaan leen o dhan baynu hebelow aniga adigu waxaan shirk ku nahay, wax walbo aan mulkino hanti ah shirkayna ku nahay, wax walbo hanti anu aan leeyahay waad ila leedahay, anuguna wax walbood leedahay baan kula leeyahay. Tayda iyo taadu saa doontada ugu dhaqmi ood aad u iibin ood u sii iibin oo danta iyo maslaxada aad u jira, anna sidoo kale ribaxana hadhow waynu qaybsana kolba saynu ku heshoon. Shirkatu mufaawada marka waa sida, waa tafwiidu kulli waaxidin lisaaxibihi fi tasarufi fii maalihi ka shariikin. Sidaa wadaadaa yidhahdo saa u itlaaqa xanafiyada ka mid ah iyo maalikiyada in badanoo ka mid ah wadaadaha maalikiyada qaybo ka mid iyo bacdu alxanafiya wakadalika bacdu alxanaabila. Iyagu marka waxay qabaan waa in maalka hantida caadiga, maalka dahabka iyo fidada iyo wixii aad mulkido oo dhan baad aad ila leedahay, tii aan shaqaystay ee hantida ahayd, wixii aan dhaxlay ee dahab iyo fida ah, wixii aan soo helay, wixii aan rikaas igu soo galay, wixii aan baadi iyo luqata ku helay, wax walboo dahab iyo fida ah oon anugu leeyahay baad adugu ila leedahay, iyo wax walboon yeelan doono oo ku saabsan maalka asaga ah. Aduguna waxaa tahay mufawad, aniguna waxaan ahay mufawad, aduguna sidoo kale aan kugula jiraa, adna waad igula jirtaa. Hadda waxaan leeyahay waxaan mulkin doona iyo wixii soo gala dariiquu doona ha ku yimaado. Xataa waxay ka niqaasheen wixii aan soo boliyo in soo dhaco ma ila leedahay mise maya, haddaan hataa wax soo dhaco. Marka shirka mufaawada way dhib badan tahay, adugu asalkeeda waa sida. Waxaana baneeyo qaba thawri, Sufyaan Athawri baa qaba calaa madhabi man yujiizuha buu ku wadaadku soo maartay Nasaa'i waa la socda, Awsaaci, xanafiyada wakadalika almaalikiya way qabaan in badanoo ka mida, muxuu ahaaye, wakadalika alxanaabila wabn Abi Leyla. Wax si dhammaystira madhabkan ooga baxsan oo diidan shirkatu mufaawada waxaa jira ashaaficiya faqad. Ashaaficiya madaahibta kale saddexdaa waxay u badan yihiin inay hawshaa bannaan tahay. Baabu sharikati mufaawadatin bayna arbacatin cala madhab man yujiizuha. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Aayadda sheekh wuxuu u keensaday in caqdi walba oo lagu heshiiyo in la fuliyo uu waajib yahay. Mufaawadaduna waa min alcuquud, waa ishaaro uu tilmaamahayo in ay bannaan tahay. Walcilmu cind Allah. Hada ma ishtaraka calayhi fulaanu wa fulaanu wa fulaanu baynahum, ay wadaageen weeye, sharikata mufaawadatin fii ra'si maalin jamacuuhu baynahum min sinfin waaxidin wa naqdin waaxidin khalatuuhu wa saara fii aydihim mumtazijan laa yucrafu bacduhum min bacdin wamaalu kuli waaxidin minhum fi dalika waxaquhu sawa cala an yacmaluu fi dalika kulihi wa fii qaliilin wa kaiirin siwaahu min almubaayacaati walmutaajaraati naqdan aw nasi'atan wa baycan wa shira'an fi jamiici almucaamalaat. Hada ma shtaraka waxay wadaageen cala dusi fulan wa fulan baa wadaagay baynahum dhexdooda ay isla wadaageen.
Sharikata mufaawadatin ama shirkata mufaawada inaad reebtana waa iska bannaan tahay. Shirkata mufaawadatin isku wareejin ama muxuu isu bandhigid shirkadeedna ay isla wadaageen. Fii ra'si maalin, maal gudihii bayna isla wadaageen, jamco ay kulmiyeen baynahum dhexdooda ay isu keeneen, oo min sinfin waaxidin hal nooca, dahab ah ama fida ah ama raashin kale ah, iyo wa naqdin waaxidin hal lacag ah. Wa khaladuuhu waana isku labeen oo waa isku dheeheen weye. Wa saara fii aydiihim wuxuu noqday mumtasijan ay mukhtalitan, laa yucrafu aan la garanaynin bacduhu barhkii min bacdin aan laga soocaynin. Wa maalu kulli waaxidin minhum fii dalika wa xaquhu sawa, nin walba maalkiisa isaga uu leeyahay xaqa uu qaadan ee hadhow u iman doona ee faa'iida ana sawa waa siman yahay. Calaa maxay ku heshiiyeen? Calaa an yacmaluu inay ka shaqeeyaan fii dalika hantida kullihi dhammaantii, wa fii qaliilin wa kaiirin siwaa. Taa hore waxay ahayd hanti baynu wadaagnay ee maal mucayana, haddana xoolihii bay u gudbaysaa shirkad mufaawada. Waxay kaloo wadaagahayaan wa fii qaliilin wa kaiirin, wax yar iyo wax badan oo siwaahu siwa almaai almadkuur, maalka hore la soo maray aan ka ahayn, oo min almubaayacaati waxyaabaha la soo iibsado ama la sii iibiye ah, waalmutaajiraati waxyaabaa lagu ganacsada ah, naqdan si kaasha iyo wa nasii'atan si dayn aba. Muxuu kugu soo galay si kaashnimaa ama si dayna kugu soo gala ama xilkaada iyo dimadaada ku soo qaaday, wa baycan muxuu ahay sii iibin iyo wa shiraa'an soo gadasho, fii jamiici almucaamalaat, wax walboo dhankaa ku yimaada, mucaamalo ku yimaada iyo hantida horen ku heshiin iyo wax walboo ku soo gala ama dayn kugu soo gala ama deeq kugu soo gala ama idan waan kula wadaagna, ha yarada ha badnaado, ilaa adaa meeshana geliyey. Waxay kaloo wadaagahayaan wa fii kulli maa yatacataahu nnaasu baynahum, iyo wax walbo dadku ay siiyaan ama dhex maro ay ku mucaamaltamaan, mujtamiciina bima ra'uu, yacmalu kullu waaxidin minhum cala infiraadi bikulli ma ra'aa. Wa fii kulli ma yatacataahu nnaasu baynahum mujtamiciin bimaa ra'w, waxay arkeen oo muxuu ahaayey dan ugu jirta shirkadoodii iyo maslaxadoodii baa loo jeeda, ama marka haddana wadaagahayaan wax oo dhan bay wadaagaan, maalkay isku soo darsadeen way wadaagaan, wa fii qaliilin wa kaiirin sa way wadaagaan, wa fii kulli ma yatacataahu nnaasu baynahum, wax walbay ayagu dadku isisiiyaan ama dhex maro oo ku saabsan maal iyo hantiana waa wadaagaan, oo mimaa ra'w waxay arkeen ka mid ah. Yacmalu waa shaqaynayaa kullu waaxidin mid kastoo minhum min ashurakaa'i ka mid ah cala infiraadii si gooni u shaqayn bikulli maa ra'aa, wax walba isaga la quman oo dan u ah shirkada ayuu kaga shaqayn, idanna uma baahna markaa ilan waanu ku heshiinay. Wa kulli maa badaa lahu, wax walbo asaga u muuqdana jaa'izun amruhu waa bannaan yahay fii daalika arrinkaas wuu fulhayaa, wax walbo aniga maslaxan u arkana waan samayn, idinkuna waa idan qaban, waa idan marhayaa. Calaa kulli waaxidin min asxaabi, nin walbo shirkadiisa ka mida waa marahaya, hebel adaa hawshan gooni kuu tahay la socon mayso. Wa calaa ana kula maa lazima, annahu baan ii dhigan laakiin annadaa wanaagsan. Wa calaa ana kula maa lazima, wax walba ku waajiba oo qabta ama qaana ama xaqa, kula waaxidin min mid walba ayaa ka mid ah calaa haadihi sharika, shirkadan ku qabta, shirkada sababkeeda wixii meel kale ka yimaada waa gooni, shirkadan kugu qabta almawsuufati la tilmaamay fii hada alkitaabi waradan lagu tilmaamay oo min xaqin xaq aad marka adigu yeelata wa min daynin deyn lagugu yeeshaa, fahuwa shaygaasi laazimun likulli waaxidin min asxaabihi almusamayni macah fi hada alkitaab, waa laazimhaya asaga iyo raggii shirkada la ahaa ee lagu magacaabay kitaabkani waradan lagu sheegay. Wamaa rasaqa allahu kula waaxidin minhum fiiha, wax walboo qabta weeye mid ayaga ka mid cafwan rabbi uu ku risaaqoo faa'ida uu helo fiiha fi sharikati calaa xiddatihi, asaga gooni ahaantii u soo raaca oo min fadlin dheeraada iyo wa ribxin faa'ida ah, fa huwa baynahum jamiican bisawiya, si siman bay u qadanayaan. Ayib. Wamaa kaana fiiha min naqiisatin, wixii markaa yimaadee khasaare ah, fahuwa shaygaasna calayhim cala shurakaai jamiican si wada jira bisawiyati baynahum si siman. Waqad jacala wuxuuna yeelay kullu waaxidin oo min fulaanin wa fulaanin wa fulaan, kula waaxidin min asxaabi wuxuu ka dhigay almusamayn la magacaabay fi dalkitaab waradan lagu magacaabay macahu la jirankiisa wakiilahu buu ka yeelay, wakiil baad iga tahay wey, fi lmutaalabati bikulli xaqin huwa lahu, ila tafwiidkii weeye, nin walba ka kale wuxuu mas'uul oga yahay inuu raadiyo xaq walbood leedahay, xataa dhaxalkayga waad raadin kartaa oo xaqa aan dad ku rada waad raadin kartaa, adaa mas'uul iga ah, ayb anna adaa mas'uul ka ah. Marka waa laba aflo wey, adna waad shaqayn waan laguu shaqayn. Fi lmutaalabati raadintii bikulli xaqin huwa lahu, xaq walba uu yeeshay inaan raadin karo, ilan shurakaan nahay, waa shirkatu tafwiidin laa shirkatu amwaal. Iyo walmukhaasamati fi inaan ku doodo baan wakiilkaaga ahay, xataa xaqi hebel baa iskale, asagaa iskale, anaa markhaatika soo daa shariikaygii wey, halkaa dhig, maxkamad baad la fuuli. Ayib. Iyo wa qabdi inuu la soo wareego. Wa fii khusuumati kulli man ictarada, nin walboo bushiyo muran ku keena wadaadka shariigulahan adna foodaad gelinaysa, waad wakiil baad ka tahay, naa'ib canhu likulli man ictaradahu bikhusuumati, ruux walboo muran ku keena oo markaasi dood iyo ku keena hanti.
Iyo ama kharash kaleba iyo xaq kaleba. Iyo wa kulli man yuaalibu bixaqin, ruux walba adna shariigaada xaq ku yeelan waad u doodi kartaa. Xaqa waad ka bixin, waad ka qaadi, waad u qaadi, waad u doodi, waad difaaci. Ayib. Wa jacala wuxuuna ka yeelay mid walba saaxiibkiisa kale wasiyahu, muxuu ahaay la dardaar wakiilkii, muxuu ahaay khaliifkiisii. Wasiyahu maxaan dhahnaa had ruux markaad dhimato kugu siisimi lahaa carruurtaadii, ahalkaadii. Soomaaliya walaa ma taqaanaan umalayn. Ninku markuu dhinto tolkiin baa la wareegi. Somalia insurance bay ku jirtaa, nin walba qabiil iyo qoys meel buu futada la geli. Wasi ma yaqaanaan baan filahaya. Wasi miyaynu naqaanaa inagu Soomaalidu? Ayib. Wa jacala wuxuu ka yeelahayaa wasiyahu fii sharikatihi min bacdi wafaatihi wa fii qadaa'i duyuunihi wa infaadi wasaayaahu wa qabla kuli waaxidin, cafwan, wa qabila kulu waaxidin minhum min kuli waaxidin min asxaabihi maa jacala ilayhi min dalika kulihi, aqara fulaanu wa fulaanu wa fulaan. Wa jacala wuxuu ka yeelay wasiyahu, wasigiisii fii sharikatii kula jiray, min bacdi wafaati buu ka yeelahayaa wey. Wa jacala wasiyahu buu ka dhigahayaa fii sharikatin baa bacdu nus qorahaya. Ayib, in sharikadaasoo dhan ba laiska gooyaa macnahana ku wanaagsan. Wa jacala wasiyahu min bacdi wafaatihi, wasigiisii buu noqonaya markuu dhinta kadib, markuu dhinta kadib. Alimaam anasaa'i meesha marka waxaad moodaa in curfi markaa saa'id ahaa ama uun bacdu alfuqaha ay qabeen uu tilmaamayo, laakiin sida macruufka cinda alfuqaha waxaa weeye dadka shurakada haddii midkood dhinto shirkadu way buraysaa. Hada huwa almashhuur cinda alfuqahaa. Shirkadu waa caqdi jaa'iza min aطarafayn, xilligaan doonaan fasikhi karaa ama aan sii wadi karnaa, ma aha caqdi laazima. Mar haddaynu shirkowno ilaa aad dhimata mooye shirkadaasi ma dumayso, sharcigu ma qabo, ee wax khiyaarkeena ku xidhan wey. Maalinka aynala qumaataan kala baxayna, waa caqdun jaa'izu min aطarafayn. Haddii marka cuquudda jaa'izada min aطarafayn khasaa'isteeda waxaa ka mid ah haddii axadu shurakaai uu geeriyoodo an tanfasikha bilmowt. Hunaa laakiin waxaad moodaa inuu Nasaa'i tilmaamahayo inay shirkadii sii soconayso. Wa jacala wasiyahu min bacdi wafaatihi, wasigiisii buu ka dhigahayaa fii sharikatihi, sharikiisa uu wasi ahaa. Oo macna waa maxay haddii sidaa loo daayo? Waa haddii lafdigaa uu meesha ku sugan yahay, hadduu lafdigaa uu saxiix yahay wey. Shirkadii sidii u taagnaa ila saddex nin baynu ahayn, saddex nin haddaan aan dhintay shirkadii buri mayse, waxaa wakiil iyo wasi ii ah inay shirkadii sii jirta, xaqeeda ii qaado, carruurtana uu ku wareejiyo hebel. Ayib. Wa jacala wuxuu ka yeelahaya way axada shurakaa'i wasiyahu, wasigiisii mas'uul ogaha fi istimraari asharika iyo fi lxuquuq, fi ribxi, wax walba iyo qaraamaadkiiba bacda wafaatihi iyo wa fii qadaa'i duyuunihi. Ila maankaa dhinta waxaa loo baahan yahay waxay dabagala deymi, idan axadu shurakaai baa wasi ku ah. Wa infaadi wasaayahu, waa haddii sidaa lagu socdo, iyo in la fuliyo dardaaramahaygii. Wa qabila waana aqbalay kullu waaxidin minhum, mid walboo ka mida shurakada min kulli waaxidin min asxaabi waa ka aqbalay waana ka yeelay. Maabuu ka aqbalay jacala uu yeelay ileyhi xaggiisa min dalika kullihi, wax walba uu ama bixin ah ama dardaaran kale ama wasiyo fulin ah, nin walba nin kale waa ka yeelay. Aqara fulaanu wa fulaanu wa fulaan baa sidaa qiray. Baabu sharikati alabdaan waxaa baneeya Axmed iyo Xanafiyada iyo Maalikiyada, akharu ahlicilmi baa baneeya sharikatu alabdaan, iyadu waa sharika jaa'iza, akharu ahlicilmina baneeya. Waxaa diida Shaaficiyada, Abu Thawr. Waa shirkayadu caan aho, waa shirkada xamaaliinta, xoolo ma wadaagayno. Tii hore maxay ahayd? Shirkatu cinaanti iyo shirkatulmufaawada waxay khusaysay amwaal bay khusaysay. Ee midna shirkatu canaan waxay maal khaas ah unbaa lagu shirkoobayay, maalkaa wax ka baxsanna shirko maynan ku ahayn. Laakiin shirkatu mufaawada maalka asagan ku shirkownay iyo wax walbo ku soo galo dhaqaalaa ama dhan kale kugu soo galo dhan bayna shirko ku ahayd, iyo xuquuqda iyo duyuunta iyo khusuumada, yani bahal baahsan bay ahayd. Tan laakiin waa shirkatun bilabdaan, maal shuqulkuma laha. Hebel waa xamaaliinta waad aragteen, iyo qolyaha biraha qaraaci iyo kuwa beeraha fale iyo kuwa guryaha dhisa iyo dadka noocaasa waxay ku shirkoobayaan inay saaka shaqo tagaan, oo nin walba wuxuu soo xamaali kara uu soo xamaalo, suuqaa la galo. Galabka marka la gaadhna waa aragtay iyaga lacagta qaybsada isli isku laayayba, looriyaasha waaweyn iyo suntaryaasha daba taagan ee baasha qaybsanaya, jawaanahay maanta dhan daldalahayeen. Shirkatul abdaan baa leedahay. Waa in lagu shirkoobo bilcamali iyo waxa la sanaaciinta iyo xadaadiinta iyo xamaaliinta iyo qolyaha xaari shirkadooda wey. Idan wixii aynu soo hellay baan u qaybsanaynaa bisawiya. Nin baa xoog badan oo asagu maanta wuxuu dejinhayaa intaasoo tona raashiina, midna waa sakaraad, sidiisu canjeeriya uun beriis u cunahayay, lafihiisa u socon laha wey, wax yar buu soo shaqaynaya. Iyadoo sidaa tahay haddana waxaa loo qaybsanaya wixii bisawiya, shirkatul abdaan baa loo yaqaana. Annaga shabcaan waa khamaar.
Shaaficiyadu iyo Abu Thawr waxay waa khamaar, ma bannaano, waana xadgudub. Waxa lagu shirkoobi karo keliya waa hanti iyo maal oo shirkatu cinaan oo shirkatu amwaalin ah. Hawshan aad sheegteen xoogga iyo muruqa lagu shirkoobi waxba kama jiray dheh. Fuqahada akarkooda, alxanaabila walxanafiya walmaalikiya wakadalika akharu salafi, walam yakun xataa fi saxaabati khilaaf ilaa yowmina hada, wax khilaafoo xataa saxaabada laga soo guuriya ma jiro. Waxay leeyihiin fuqahada badan, waxay leeyihiin shirkatu alabdaan asalkeedu waa maxay? Waa sharikatu lmujaahidiin. Mujaahidiintu waxay shirka ku yihiin haniimada. Gaalaa xabad lagu lisi, waa la iska dhicin, xoolaha la heli, waxaa loo qaybsan si siman baa haniimada loo qaybsan. Waxaana shiki la'aana raggu dagaalamaya mujaahidiinta inaysan isku tayo ahayn, isku tabar ahayn, isku geesinimo ahayn, isku waxtar ahayn. Ma tahay mise ma aha? Midka dabka sii shida hayee raashinka noo karin hayay wuxuu qadanhayaa ninkii soo dhaawacmay maanta baasha lisahayey xaqiisii buu qadanaya, maadaama camalka uu ka dhaxeeyo oo qaade iyo kalkaaliye iyo taageere iyo ride iyo caraabiye ay iskugu dhex jiraan, kulli waa isla qaybsanhayaan haniimadii maalkeedii cala sawiya. Marka shirkat alabdaan asluhaa waa shirkat lmujaahidiina fi lghaniimati bay dheheen fuqahadu. Mid adilo khaasana ay ku timid, waxaa saxan ra'yu ljumhuur, ra'yiga shaaficiyadu maro ku soo sheegay inay yihiin halkaasay shaafici kugu dhagayaan baabka marka la maray. Marka waa inaad aad oola socoto. أخبرنا عمرو علي الفلاس قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن سفيان الثوري قال حدثنا أبو إسحاق السبيعي عن أبي عبيدة ابن عبد الله بن مسعود عن عبد الله بن مسعود قال اشتركت أنا وعمار بن ياسر وسعد بن أبي وقاص الزهري يوم بدر baanu wadaagnay فيما نصيب. Waa inaga soo maray Ibn Maaja hadi iyo Abu Daawud mid ma xusuusta, laakiin Ibn Maaja baan filhaya. Ishtaraktu waxaan shirkownay buui ana aniga Cabdullahi bn Mascuud ah iyo wa Camaar ibnu Yaasir baa shirkownay iyo wa Sacad ibn Abi Waqaas baa shirkownay yowma Badrin, maalinkii Badar, fii ma nusiib waxaanu soo helo. Intaan su nimid baan maanta wixii la gaalay Ilahay naga siiyo shirkayna kuna, nin walba wuxuu keeno waan la qaybsanaynaa. Nin baa maalinka waxba aan soo helaynin, nina waxbuu soo heli, wixii baa la kala jabsan, waa la kala dhaqaaqi, waa la qaraab doonan. Ayib, shirkatul abdaan miyigana way ka jirtaa oo dadka midhaysta ama muxuu ahay xabagta gura ama beeyada iyo xanjada gura, iyaguna sidoo kale maalmalka iyo hadiga iyo gura intay kala foofo, nin walba duur galoon baa maqribka lasku imaan, waa la isku dari, hadhowna suuqaa la wada geysay, wixii ka soo baxana si siman baa loo qaybsan. Ayib, waxaa lagu midoobay camal iyo wax keenid keliya iyo xoog. Fa jaaa wuxuu la yimid Sacd ibn Waqaas biasirayni, laba nin buu asagu soo qabsaday qafaash. Sacd ibn Waqaas, Camaar ibnu Yaasir iyo Cabdullahi waxba way soo waayeen. Walam aji ana, anugu lama imanin Camaar ah, cafwan, Cabdullahi bn Mascuud ah, walaa Camaar ibnu Yaasir bishayin lamana imanin buur, aniga waxba waan soo weyni. Labadii addoon bay marka isla wadaageen oy qaybsadeen. Walxadiidu waa xujatun liljumhuur, xadiidku waa xuja liljumhuur. Ayib, akhbaranaa, cafwan, intaana ka bixin, laakiin wadaadka shaarixa xadiidka wuu daciifinaya. Sheekh Albani laftirkiisu Irwaa Khaliilkii haddan halkan uu ku daciifiyey. Cudur aan idiin soo sheegay oo aan ka soo nasanay baa ku jira meeshuu ahaa waa Abi Cubayda, waad soo marteen Abi Cubayda samaacahu can abihi inqitaac baa ku jira, oo Abu Cubayda aabihii Cabdullahi Mascuud waxba muusan ka maqal sida raajix ah, oo aabbihii xilli uu wax kaga wariyo isagoo weyn oo waayeela lamuusan kulmin, isagoo yaroo cilmo carruun weli aan gaarin riwaaye iyo taxamul aan gaarin buu geeriyooday Cabdullahi Mascuud. Laakiin waa inaga soo maray cinda almuxadisiin isagoo sanadku uu munqatic yahay marka loo fiiriyo binisbati can samaacihi min abiihi loo fiiriyo, haddana xadiidku waa saxiix cinda almuxadisiin. Waa inaga soo guurinay qowlkii Abu Jacfar Alcuqayli wakadalika Yacquub ibnu Shaybat Asaduusi wakadalika Ibnu Rajab Alxambali, xufaadu axaadiisu Abi Cubaydata can abiihi waa sixaaxun cinda almuxadisiin. Limaada? Wiilku waagi dambe uu hana qaaday iyo wuxuu dabagalay axaadiista aabihi, adeerayaashii, walaalihiisii ka waweynaa, kulli waa ka wariyey. Marka axaadiisu can abiihi wain kaanat munqaticatan fi sanadi fahiya mutasilatun fi lxukmi. Ayib, marka waxba laguma cilaya hawsha ayada, in badanna hawshaasi waynu ka soo. Haddii sidaa xataa la yidhaahdo, xadiidkan laftirkiisu shaahid buu leey min xadiidi Xaaris ibni Mutarib can Cali bni Abi Taalib. Cali baa xataa ka sheekeeyey kamaa aynu ku soo marray fi sunan, aynu ku soo marray takhriijkiisa Ibn Mundirna awsadka uu ku keeno, asagaa ka sheegay, wuxuu uhi yowma Badrin ba waxaa shirkoobay Camaar iyo Ibnu Mascuud iyo Sacd ibn Waqaas, markaas ay waxba soo waayeen, Sacad baa wax soo helay, wayna la qaybsadeen.
Shaaficiyadu waxay dhaheen hawsha idin anfici mayso. Maxay idin anfacayni? Waxay idin anfacayna hawsha Beder waxba iska hawl iska khaasa, badogooni u toban ba iska ahayd. Xataa hawshan waxay tahay qabla intaan la jidayna haniimada in la qaybsado. War ama haniima ha la qaybsaday maan la qaybsanin, horta ma tahay dad wadaagay camal kuna wadaagay waxay qaban lahaayeen ee waxay soo helna qaybsadeen iyadoon maal jirin. Marka shaaficiyadu xadidkan waa ka galgashaan, laakiin waa laf dhuun gashay bay ku noqonhaya haddii la insaafo la garsooro wey. Xadiidkuna waa saxiix walaysa bidaciifin aharku. Mar waxay dhaheen nabigu hawsha inuu ogaaday ma la hubaa oo marka saa uu ku qiray, yani waa galgalasho wey hawshaasi. Akhbarana Cali bn Xujr Sacdi qaala akhbarana Mubarak can Yunis ibn Isdalayn can Zuhriy fi cabdayni mutafaawidayni kaataba axaduhuma. Qaala wuxuu yihi markaasi Zuhri: jaa'izun ida kaana mutafaawidayni yaqdii axaduhuma can ilaakhar. Waxaa la weydiiyey Zuhri fii cabdayni mutafaawidayn, laba addoon ba waxay ahayn shariikeyn shirkata mufaawada. Mutafaawidayn waa maxay? Haddaynu soo maray. Laba addoonba waxaa ka dhexaysa shirkad mufaawada ka dhexaysa, in hantida maalkan isla wadaagaan, wixii lacag iyo dahaba wax walba soo shaqeeyaanna ay wadaagaan baa la isku ogaa. Kaataba axadu, midkood baa ismukaatabay, midkood ba wuxuu ihi sayidkiisa: xoolaan ku siinay iyo xore ama wax igu dhigo. Xaqi asaga ahaa ee lagu dhigta addoonkan kii kale maxaa kaga aadan? Qaala wuxuu ihi Zuhri: jaa'izun, waa bannaanya mukaatabadaas, ilaa xaqi laazim adna waa ku laazimaya, wixii aan soo hela faa'ida waa ila qaybsanaysay, hadda maadaama anu aan qaan soo qaaday adna waa ku saaran tahay wey. Idaa kaana mutafaawidayni, haddii kuwa isu bandhigo isu banneeyey inay wax walba wadaagaan islana qaataan qaantana isla baxshaan, yaqdi axadumaa, midkood baa ka bixin qaanta can ilaakhari kii kale. Xoolaha mukaataban isku soo dhigay waad ila wadaagi, waad ila bixin, sidaad nacfiga ila wadaagaysa. Marka halkaasuu yuu Zuhrina xukumay. Baabu tafaruqi shurakaa'i can sharikatihim, caqdu sharikoo la fasakhaya. Haddana haddii uu kuu sheegay sidii loo qori lahaa ama loo laazimin lahaa, haddaynu kala tegayno sidii loo qori lahaa waa ka hadda. Tafaruqu shurakaa'i can sharikatihim sidaasaa fiican.
Dhulkaas labaduna xorooba mise nacfiga isu qaybsanaya?
Ma ninkii la mukaatay bisaa xoroobahaya. Hada kitaabun katabahu fulaan wa fulaanu wa fulaanu baynahum, hebel iyo hebel baa isla qoray kitaabkan. Wa aqara, waana qira, kullu waaxidin, mid walbo, minhum ka mida shurakada, likulli waaxidin minhum min asxaabihi, mid walba saaxiibadii ka mida, almusamayni la magac dhabay, macahu la jirankiisa, bidalkitaabi, kitaabkan gudihiisa, bijamiici maaba u qiray, bijamiici maa fiihi, wax walbo lagu sheegay kitaabka, wax walba waraaqda ku qoran buu u qiray. Ayib, fii sixati minhu, fayoobi xaggeed, iyo wa jawaazi amrin, talafulid xaggeed. Muxuuna sheegay oo kitaabka ku qoran oon ku kala tegay? Annahu kharaba, cafwa, annahu jarad, inay dureersatay ama ay dhex dhacday ama ay martay baynana mucaamalaatun buu qoraya. Waxayna dhex martay oonu soo ahay rag saaxiiba ah oo sharika ah muddo intaa dhan yuu qorhaya. Iyo wa mutaajaraatun, mucaamalada iyo mutaajaraad de waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, mucaamalaadka ka caamsan, mutaajaraadka khaas ah. Iyo wa ashriyatun, wax iibsi, jamcu shiraa'in. Masaadirta lama jamciya la yidhaha, laakiin waxaa weeye waxaa loo jamciyay biictibaari anwaacihi, shiraacun binaqdi wa shiraacun binasiya wa shiraacun, isaga anwaac kala duwan leh. Iyo wa buyuucun baa dhex marta, wax iibsi, wax sii gadid cafwan, iyo wa khuldatun, wax isku darsi, wa sharikatun fii amwaalin, xoolo la wadaago, wa fii anwaacin, arrimo la wadaago meel mucaamalaati ka mida, iyo wa quruudun, daymo, wa musaarafaatun, waxyaaba la baxsho, wa wadaa'icun, ammaanooyin, wa ammaanaatun, ayadoo waa isku mid, iyo wa safaatiju, wax xawilid, jamcu suftaja. Suftajadana waa xawlaad weye, xawlaaddii waagi hore ahayd weeye. Hadda laakiin waagi hore waxay ahayd anoo Nairobi matalan ba anoo ganacsadaa jooga Nairobi, xoolahaygii iyo hantidaydana waxay jiraan matalan badan qaybo ka mid ah halkaas iyo Soomaaliya iyo meelo kale. Meeshii Xamar baa nin rabaa marka inuu u safro, lacag wata, anigana lacag baa Nairobi oga baahday. Waxaan leeyahay: xaggeed u socotaa? Halkaas iyo Xamar. Maxaad ka dooni? Waxbaan ka soo iibsan. Maxaad haysataa? Lacag 1 milyan. Lacagta 1 milyan ani igu wareeji, halkana wax kaga qabsada anaa u baahan, waraaqdana waan kugu joogjoogsan, wakiilkayga iyo wiilkii aan dhalay iyo dukaankayga Xamar markaad tagto malinka ka qaado. Saasay ahayd. Marka waa maxay? Waa xawlaad. Haddee anaad ii shubi, adna waxaan kugu xawilay Xamar baan kugu xawilay, ood ka qaadan hantidaadii. Waxayna marka ka faa'idi jireen ganacsatadii waagaa joogtay amnu ariiq. Haddaad 1 milyan la safarto, burcad iyo mooryaan iyo balaaya dhici jirtay. Marka aad bay u danayn jireen. Bes adoo waraaq boono wata, documenti oo jeebka gashaday baad iska lugan keliga saraqsanhaya. Hadhow xagga markaad tagto malyankaadi baa laguu shubood qaadan, waxaad ku gabsan, dhowna waad marka waad soo noqon.
Marka waa un xawaalad markaasi muxuu ahay siloon somas, waa xawaalad dhab ah, waa xawaalad dhab oon iska qaadanaynin xoogow khidmad un baa ka maqan, khidmada baa ka maqan, khidmada kama maqan, waxay gashay amnu ariiq, amni dariiqaas waddadii yaa ammaan ku ah oo wax haddii lagaa dhici baan jirin, sidaasay ku shaqaysan jireen. Marka wuxuu intaa iyo shirkada ahayn wixii dhex maro o dhan buu tilmaamaya, caddaynaya, sidaan hadhow lagu waxbaad ilowday oon kugu lahaa iyo xaqna dhex maray, iyo wa mudaarabaatu isla shaqaysi, iyo wa cawaari waxyaaba la is amahayo, wa duyuun quruuddii horay la mid tahay, wa mu'aajaraat waxyaaba la kala kadhaysto, wa musaaracaatu isla beerasho, wa mu'aakaraatuna waa la mid, waa alfaadii buu kala duwahaya. Wa inaa anagu tanaaqadna waynu burinay cala taraadi si lasku raali laiskugu yahay oo minaa xagganaga ka yimid jamiican si wajira, waxaynu markaasi bima facalna cala taraadi mina bima facalna, cafwan, waxaynu burinaa jamiica maa kaana baynana, yani wa inaa tanaaqadnaa jamiica maa kaana baynana bay iskugu xidhan tahay, laakiin intaan dambe waa jumla ictiraadiyo marka wax caddaynaysa. Idan markaan burinayno ma laisqasbay, ma la iscadaadiyey, ma hawlo kalaa jira, maya, cala taraadi mina jamiican fima facalna, inagoo raalli iskuga ah waxaynu samaynay oo burinta iyo fasakhidda shirkada ah. Maxaynu burinay? Jamiica maa kaana baynana min kulli sharikatin, wax walban wadaagayna, mu'aajaraat, mucaamalaat, buyuuc, duyuun, quruud, waxoo dhan. Waxayna wa min kulli mukhaalatin, wax walba isku darsi walba kaanad ay jarad mid martay baynana fii nawcin min alamwaal, wuxuun hantida ka mid ah, iyo walmucaamalaati mxuu isla dhaqanka. Wa fasakhna waanu fasakhnay dalika arrinkaa kulahu dhammaantii fii jamiici maa jaraa baynana fii jamiici alanwaaci walasnaaf, wax walba dhan barana wixii aan shirka ku ahayna waan burinay. Wa bayanna waanu caddaynay daalika arrinkaa na dhex maray een burinayno kullahu dhammaanteen nawcan nooc baan u caddaynay, leanna ma aha shirkadii aniga hebel noo dhexaysay baan ka noqonnay, waan burinay, waanan kala tagnay oo waa isu faataxa mara keliya lagaa yeeli maayo. Hadhow baan soo noqon kara waan le hebelow waxaynu fasakhnay waxay ahayd shirkadii iyo xoolihii naga dhexeeyey, guryaha dhulalkii naga dhexeeyey, laakiin weli lo' baa inaga dhexaysa iyo adhi iyo muxuu ahaay beeraa inaga dhexaysa. Lama rabo, waa in xabad xabad loo sheego saan hadhow laiskugu soo noqon. Wa calimnaa aanan ogaanay mablaqu wuxuu gaadhahayay wamuntahu meeshuu ku dhammaanayay. Wa carafnaahu aanu garanay calaa xaqihi dhabtiisa iyo wa sidqi runtiisa. Yacni shay walboon gelayna maa muhmal bayna ku gelin weeye, waxaan fasakhayna maaha wax la isna qabtay, nin walba wuxuu garanhayaa meeshuu ka bilowday meeshuu ku dhammaaday. Fa sawfa wuu oofsaday kullu waaxidin mid walba mina naga mid ah xaqahu buu qaatay oo min daalika oga xaq ah shirkadaas ajmaca isagoo dhammaystiran xayayugan. Wa saara wuxuuna noqday fii yadihi gacantiisii buu soo galay nin walba xaqiisa. Falam yabqa ma harin likulli waaxidin mina qibala kuli waaxidin min asxaabihi almusamayni maca alkitaabi walaa qibala axadin bisababihi walaa bismihi xaqun. Haddana waxa wey inaan waxba iskugu keen xadhin baan caddaynaynaa wey si loo kala baxo. Falam yabqa ma harin likulli waaxidin mid walba mina annaga naga mid ah qibala kulli waaxidin ay jihata kulli waaxidin mid walba xaggiisa kuma harin min asxaabihi ka mid almusamayn la magacaabay macahu la jirankiisa kitaab lagu magacaabay walaa qibala axadin bisababihi walaa midka walaa ruux kale jihadiisa bisababihi iskadaa bimaali ku kala tagnay, aniga sababkayna wax hanti igu kaa dhiman ama xaqo kugu soo xaggayga kaa soo gaaray ama sababkayga kugu soo gaaray ma jiro, walaa bismi magaciisana xaqun ooma hadhin. Falam yabqa likulli waaxidin xaqun, taa dambay iskugu xidhan tahay. Qibala kuli waaxidin min asxaabihi almusamayni macahu fi alkitaabi walaa qibala axadin bisababihi walaa bismihi walaa dacwa sheegasho walaa alibatun aliba waa alab wey, raadsasho iyo codsi ama qaan. Alibadu iyo dacwadu waa isku mid, wax sheegasho iyo dood ah ama xaq raadino igu kaa dhiman ma jiro wey. Lianna kula waaxidin mina maxaa yeelay mid walboo naga tirsan qad istawfaa wuxuu oofsaday ama uu qaatay jamiica xaqi xaqiisoo dhan buu qaatay, wa jamiica maa kaana lahu wax walbo uu lahaana wuu qaatay. Min jamiici daalika kullihi waxaynu ku soo dhaqannay ama ganacsi ahaa ama shirka oo dhanba ee kaaga ahaadayna waad la wareegtay. Wa saara xaqiisu wuxuu noqday fii yadihi xaala kowni muwaqaran, ama wa saara fii yadihi maalkii baa gacantiisa ku soo wareegay nin walba xaqiisi muwaqaran isagoo fuul ah, isagoo buuxa, muwaqaran ay kaamilan wataaman baa loo jeeda. Aqara fulaanun wa fulaanun wa fulaanun baa qiray hawsha iyada ah. Maxaa kugu dhiman wey? Nin walba wixiisii waa qaatay. Tafaruqu zawjayni can musaawajatihim, haddana hadday nin iyo islaan isfasakhahayaanna say u qoraan dukumentiga hawshii marka weli way socotahay. Tafaruqu zawjayni can musaawajihim waa khulcigii hadde inay xaaskiisi inay kala tagaan ayaguna iskhulcaan.
Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: walaa yaxilu lakum, idima banaana, an ta'khuduu mima aataytumuuna shay ilaa yakhaafa anlaa yuqiima xuduud allah, fain khiftum an laa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bihi. Dhib ma laha weeye, dushooda dhib ma saaro waxay gabadhu isku furatay, madax furashay ay bixisay, meherkeedii iyo madaxeeda ay ku qaadato. Idan dukumentiga ayagaa qoran, qaadli looma baahna wey. Huna waa khulci, khulciguna qaadli looma baahno, waa heshiis zawjkii zawjada dhex mara oo lagu kala baxaayo. Saan hadhow loo soo noqonin murankuna usan u badanin, laakiin waa in dukumenti la qoray iyo waraaq. Nasaa-ina wuxuu ku jiraa haddee sidaa yaanu soo maray jumhuurta qabta in gabadha isku fasakhi karto meherkeedii iyo ka badan iyo wixii lagu heshiiyo. Ayib, marka caqdigiina sidii ku ridayaa, wasiiqadiina siday ku dhacaysa documentiga. Gabadhiya waxaan kugu fasaxayaa inaad dalqad walba iga siisato 1 malyan, meherkaadina aad cafiso, meherkaadii adigu lahaydna waa cafis ko, dalqad walba waxaan ka rabaa malyan. Day sidaa ku qanacdo, documenti baa la qorhaya. Laakiin annaga soo mar min xaytu daliil inaan gabadha laga qaadan karin hee xaqeedii wax ka badan, meherkeedii wax ka badan. Wadaaddo kala qaadaa jira, waanu soo marray kala qaada haddii dhibku xaggeeda ka yimaado iyo hadduu xaggiisa ka yimaado. Maxaad qoraysaa? Hada kitaaban katabatu, waxaa qortay fulaanatu bintu fulaani bni fulaan. Gabadhii way isfasakhaysa ee khulcanaysa. Waraaqdan waxaa qortay hebladii inay hebel ahayd, inay hebel ka sii ahayd. Goormay qortay? Xaaladee? Fii sixati minha, fayoobi gudaheed bay ku qortay, iyo wa jawaazi amrin, arrinkeeda oo fulhayo marka aysan maxjuuro ahayn ama ilma carruur aysan ahayn ama aysan waallay. Lifulaani bni fulaan bni fulaan bay u qortay, ninkii hebel ahaa inay hebel aha bay u qortay. Maxay gabadhaa sheegaysaa? Inii kuntu zawjatan lakaan ahaa, xaas baan ku ahaa. Wa kunta waxaa dakhalta bi, mid ila aqalgalay, wa afdayta ilaya, igaadhay, bimacnaa isu galmoonnay ujeedda. Uma intaa kadib inii kariitu, waxaan kohsaday suxbataka, la dhaqankaada iyo la noolashahaada. Waabaad iga soo boodayba, qafalmarjac musiibaad noqotay. Wa axbabtu, waxaan jeclaaday mufaaraqataka, inaynu kala tagnaan jeclaaday, can hayri idraarin minka bi, adoon idhibin, wax dhiba adoon ii geysanin baa anigu aad iga soo booday sidii kudki. Walaa manci bixaqin waajibin, adoon ii diidin wax xaqoo waajib ii waajibay lii aniga ii waajibay caleyka, adoon biil iyo marasho iyo masruuf midna aan ii diidin baa anigu aanan kaa helinba. Horaana waabaa la igaadayba ama horaanba qaab kalan wax u arkaayey, indha waxbaa siga ah. Yani waxay caddaynaysaa gabadh yaa qasbay, maxaa dhiboo jira, ma ninkiibaa? Waa inay caddayso in khiyaarke iyo cadaadin la'aan ay hawshaasi ay ku kala baxayaan. Wa innii sa'altuka, waxaan ku weydiistay, cindamaa khifnaa, markaynu ka cabsanay, allaa nuqiima xuduud allah, ilaahay xaqiisa inaan la oofinin. Xuduud allah de waxaa weye waa xuquuqda ilahay. Waxaa looga jeedaa waa ninka xaqiisii iyo islaanta xaqeedii iyo in la dhaqmo oon dhib laisu geysanin oo la is adeeco, waa xuduud allah. Ayib, wax walba waajib ilahay waa xad ilaahay, wuxuu rabbi xarimo waa xuduudullah, siiro ilahay u dhaga wey oon la ogeyn la ogolayn lagu xadgudbo. Markaynu ka cabsannay inaan xaqi ilaahay oofin weyno oo si fiican u dhaqmi weyno, waxaan ku weydiistay an takhlacani, inaad madax furasho iga qaado ee fasaxdo, isiibto. Fatubiinanii, marka aad ii dhammayso ama igu goyso, minka xaggada, bitadliiqatin, hal dalqad inaad ifurto ood markaa baa'ina aan sidaa ku noqdo. Maxaa aan igu furaysaa? Bijamiici maali calayka min sadaaqi, wax walboon kugu lahaa oo meherkaygii ah. Wahwa meherkan kugu lahaana kada wa kada dinaaran jiyaadan mathaaqila, intaasoo dinaar weeye oo wanaagsan oo weliba miisaankaas iyo culayskaa leh xagga wasanka. Wa bikada wa kada dinaaran oo kale iyo intaasoo intaa kaloo dahaba oo jiyaadan mathaaqila actaytuka, aan ku siiyey, calaa daalika, aan kugu siiyey, calaa daalika oo khulciga ah inaad ifasaxda ah, siwaa maa fii sadaaqi, oo ka reeban wixii meherkaygii ahaa. Intaasoo meherkaygii ah iyo intaasoo dheeradoo dahab ah baadan ku kala tegaynaa wey. Waa meherkeedii wax lagu daray. Fa facalta, hebelow, waad yeeshay aladii sa'altuka min, waxaan ku weydiistay waad yeeshay, meherkiina waad qaadato, waan kuu celiyey, dahabka intaa dhanna waan kuugu daray, saasaadna igu fasaxday. Faطallaqtanii tatliiqatan baa'ina, dalqad baa'ina ayaad i furtay. Waa ixtiraaz, maxaa yeele khulciga waa inagu soo marray, muxuu ahaayey, kitaabu talaq baynu ku soo marray. Khulcigu dalqadiis waa dalqa baa'ina, baynuuna kubra mise suqra? Baynuuna suqra wey. Hawsha waa lasoo kala bartay ila tahay. Baynuuna rajciyadu waa ishaweeneyda aad soo ceshan karta bigayri ikhtiyaariha. Waad furtay, dalqad baad ku furtay, dalqad labaad matalan, marka waad soo ceshan kartaa. Haadihi haweeney waxaa la yihahdaa rajciyu. Ayib, midda aad dalqadda ku furtay kadibna ciddadu ay sidaa ku dhammaatay, Dalqad baan ku furay ama maxaan ku furay laba dalqadood, ciddada baa dhammaatay. Idan hadhow waxaan taa waxaa leeyahay waa baa'ina baynuuna suqra. Maxaa yeele hadhow waxaan guursan karaa iyadoo nin kale aan soo marin, xataa tankixa zawjan hayrahu ma ahee. Hadhow haddaan isku baahanno oon kala maarmi weyno, waagii aan furahayeen dalqadaha aanan dhammaynin, waagii aan furahayey dalqadaha maanan dhammaynin, mid baan ku furay ama laba dalqadood, kadibna ciddadii baa dhammaatay anoon soo ceshanin, waadan baa laisu baahday, waan isguursanaynaa. Xudxudiso cusub iyo shukaansi cusub iyo meher cusub iyo aroos cusub baa dhacahay iyo meher cusub baa lagu heshiiyey. Laakiin ra'yu jumhuuri salaf waxaa weeye haweenaydaa dalqadeedii adoon dhammaynin, ciddadeedu sida ay ku dhammaatay, kadibna dib ay isu guursateen, waxay un kugu soo noqon oy kugu meersami wixii kaaga dhimanaa dalaaqii hore. Haddii hal dalqad labaad ku furtay, ciddadii baa dhammaatay, dib baad u soo guursatay, maxaad ku qabtaa markaa iyada ah? Dalqad keliyaad ku qabtaa, waa inaad is ilaaliso. Maalinkay kaa faniinto way kuu dhammaatay. Hada waa ra'yu jumhuur salaf. Bal waxaa la sheegay khilaaf ba kama jira bayna saxaaba la sheegay. Tanna waa sidoo kale khulcigu iyo fasakhu. Haweenay khulcatay, fasakhatay, kadib cidadeeda dhammaatay, iska garoobaysay, wadaadkeedii baa dib u yimid oo gabadh hawaagiina waad iswaashay, haddana ku soo bixi weyda, kuba xagi weyda nin dambe, laftirkaygu adalaawan ama meelahan wareegahayaay, maa reerkii dib iskugu celin, dib u guursan iyadoon soo marin nin kale aan soo marin. Marka waxaa loo yahay baynuuna suqra. Ama albaynuuna kubra waa midda aadan soo agmari karin ilaa ay xataa tankixa zawjan hayrahu. Ayib, baynuuna ta'biidiyada inagada ayadoo licaanka iyo hawlahaas waad soo marteen bay ila tahay. Aan ka socon. Faطallaqtanii tadliiqatan baa'ina bijamiici maa kaana baqiya lii calayka min sadaaqi. Waxaad i furtay dalqad baa'ina ah, yani goyse ah, qaatica ah lilmahri wanikaaxi. Maxaad igu furtay? Bijamiici maa kaana baqiya lii calayka min sadaaqi, wixii mehere igu kaa dhimana oo dhan inaad qaadato. Almusama laga magacaabay, mabluuq wuxuu gaadhahayay fii hada alkitaabi lagu sheegay. Waxaa kaloo igu fasaxday waa bidanaaniiri, lacagti almusamaati la magacaabay fiihi fi lkitaab, siwaa daalika oon meherki ka ahay. Faqabiltu mise faqabilta idin qoran? Faqabiltu waan yeelay daalika arrinkaas baan yeelay aniga gabadha ah ee isfuraha iyo muxuu ahay khulcanhaya, minka adigaan kaa yeelay markaad sidaa yeeshay mushaafahatan laka, kafool kafool ama af iyo af, cinda mukhaatabatika iyaaya bihi. Markaad tidhi gabadh yahay waxaan kugu furay dalqad inaad meherkaadiina meherkii aan ku siina soo celiso, lacag intana aad bixiso, markaa ay tidhi ba aniguna waan yeelay ku ori. Waa iijaab iyo qabuulki wix la odhan jirta, soo garan maysaan. Haddii hadda yuu ka imanaya muxuu ahaayey iijaabku? Wuxuu ka imanhayaa min azawj, gabadhana waxaa ka imanhaya qabuulkii. Faqabiltu waan yeelay tidhi daalika arrinkaasaan ka aqbalay minka adiga mushaafahatan, af baan kaaga aqbalay, laka adiga aan kula hadlay, cinda mukhaatabatika markaad igula hadashay iyaaya aniga bay tihi, bihi ay bialaaqi washarti oo wada socday. Wa mujaawabatan jawaabid baana sidaa ugu hadlay aan u jawaabaya calaa qowlika qowlkaad aan ka jawaabaya weedhaadi, min qabli tasaadurinaa intaynan ka kala tegin, can mantiqinaa meeshaan ku wada hadalay, daalika asaga ah. Markaad sidaa ay tidhi ba anigu jawaab deg dega ku siiyey inagoo meesha wada taagan wey. Ayib, wax fasli ah iyo kala fogaansho iyo midna ma soo gelin. Tasaadurinaa ay tafaruqina bay ka dhiganta can mantiqina. Wa dafactu ilayka waxaan kuu dhiibay jamiica haddii danaari baan kugu wareejiyey almusama la magacaabay, mabluqa waxay gaadhayso fi alkitaab lagu sheegay, alladii kitaabkaasoo khaalactanii calayha, khaalactanii aad igu khulcuday aan ku kala tagnay wey, calayha cala sharti oo mabaaliqda ama lacagtaas, waafiyatan iyadoo buuxda, siwaa maa fii sadaaqi iyadoo laga reebay wixii meherkaygu ku jira oo meherkii lacagtiisa ah. Fasirtu waxaan noqday hadday aan shardigii oofiye oon xoolihii ku siiyey, baa'inatan minka mid kaa goday baan noqday, maalikatan hanatay liamri amarkayga, bihada alkhulci khulcan isagaan ku hantay, almawsuufi la tilmaamay, amru taladiisi fi kitaab lagu tilmaamay. Falaa sabiila laka calaya, falaa sabiila jid kuma furo, laka adiga, calaya dushayda, ilaa biridaaya wey u jeedaa gabadha hadi, yani anaa waan ku soo ceshaday biduuni ikhtiyaarika ma soconayso. Walaa mutaalabata dalabna iyo muxuu ah taalacna kuma ahaanin, walaa rajcata noqoshona kuma ahaanin. Ayib, dalab dambe oo xoog oo xaggaada ka yimid iyo bikayri idna ma soconayo, soo ceshana ma jiro, waa una iska adkayn iyo dhuujin wey. Waqad qabadtu waxaana qibdooday minka adiga waxaan kaa qibdooday jamiica maa yajibu limili. Idan gabadhi marka la furso ciddo ma laha, ciddadana masruuf ma laha, masruufkeed waa inay sheegato intay ciddada ku jirto. Ciddat lkhulcina alraajix waxaynu soo maray inay tahay xaydatun waaxid, hal dhiig.
Gabadha khulcatay ee madax furashada lagu furay hal dhiig bay tirsan, bacdahana way guursanaysa, way fasaxan tahay. Fasqu waa sidaa. Waqad qabadtu, waxaan kaa qaatay, minka adiga kaa qabdooday, jamiica maa yajibu limili, anoo kale wuxuu u waajibi lahaa, anoo kale masruufkeedii, marashadeedi, maa dumtu intaan ku jiro fii ciddatin minka, ciddadaas intay igu socoto. Culamada waa ciddadu waa ciddat lkhulci, waa alaaq bay soo dheheen, shaaficiyada ka mida, waynu soo maray. Wa jamiica maa axtaaju baan kaa qib, wax walbaan u baahnaa, ilayhi xaggiisa, bitamaami maa yajibu, bitamaami maa yajibu, dhammaystir baan ku qaatay wax walba u waajibi lahaa lilmuطallaqati, haweena la furay, allatii taasoo takuunu ahaanaysa fii mili xaali. Hadday xaamilo tahayna dee biilkeedu waa kordhahaya, hadday markaa dee xaa'ilo tahay, galoof tahayna, xaq bay qaadeen gooni ah. Marka miligaas waxaa xugun baa ku xidhan calaa zawjiha, zawjkeeda ay ku lahayd, anoo haweenayda anoo kale ah xaqa ay ninkeeda ku lahaydna asagoo dhammaystiran baan kala wareeg. Alladii zawjkaasoo yakuunu ahaanaya fii mili xaalika, asagoo adoo kale. Maxaa yeeley aswaajtaa kale xoolo badan. Shaafici waa kay garaamo sameeyeen hadee ninka muusirka ah intaasa laga rabaa, ninka mucsirka ee faqiirka ah biilkiisu waa intaa, ninka muxuu ahay haniga ah, ninka reer dhaxaadka ah. Raggay saddex u qaybiyaan shaaficiyadu, inta badan labay u qaybiyaan, muusir iyo mucsir. Marna waxay u qaybiyaan muusir iyo mucsir iyo mutawasit. Marka isku biil ma aha. Hadda Nairobi isku biil baa layahay, nin baa biil wuxuu u bixiyaa 300 oo shilin, nina wuxuu u bixiyaa 500, nin 700, nin baa intuu raashinka soo dhigo wax walba keenaha haddana 2000 laga qaadi yowmiyan oo aan la garanayn meel u socotay badankeed. Marka raggu isku xisaaba ma aha. Calaa zawjiha aladii yakuunu fii mili xaalika falam yabqa ma hadhin liwaaxidin mid oo mina anagana mida qibala saaxibihi, midka kale xaggiisa xaqun uguma hadhin, walaa dacwaa sheegasho iyo dood, walaa aliba aw ilaba, wax raadin, yani wax raadsanaysa ma jiro. Dacway la mid tahay laftirkeedu, walaa alab bay ka dhigan tahay aliba. Wa kullu man daca, wax walba uu sheegto, waaxidun mina, mid walba anaga mid uu ku sheegto, qibala saaxibi min xaqin oo xaq ah, wa min dacwa dood ah, wa min alibatin wax la raadinhaya ah, biwajhi min alwujuh sinaba, fahuwa fii jamiici dacwaahu mubtilu. Ninka wax sheeganaya wuxuu sheegto dhan waa bilaash iyo xadgudub weeye, waana kala baxanay, maxaa iskugu keen dhibana. Fahuwa midka mudaciga fii jamiici dacwa doodiisoo dhan wuxuu sheegay mubtilun, waa xaqdarre, xaqdarra doono wey, ama muxuu ahay waa dulmi wado wey. Wa saaxibuhu, saaxibkiisu wax ku sheeganaya, min dalika ajmaca, shayga intaa uu sheegoo dhan beriun beri buu ka yahay, ceebka saliim buu ka yahay. Waqad qabila, waana yeelay, kullu waaxidin mina wuxuu yeelo aqbalay kulamaa aqara lahu bihi saaxibuhu, wax walba mid kale u qirayna wuu soo yeelay. Aduguna waad soo qirtay inaan waxaa ku siiyey xaqado dhan la wareegtay, anna waan aqbalay, waynu kala baxnay. Wuxuu kaloo aqbalay wa kulamana wuu aqbalay abra'u ka baryeelo uu ka cafiyey minhu xaggiisa oo mima kii ka mida wusifa la tilmaamay fi hada alkitaabi lagu mushaafahatan wada hadal cinda mukhaatabati markuu kula hadlay agteeda iyaahu asaga qabla tasaadurina ay qabla tafaruqina can mantiqina, hadalka intuusan kala go'in baa loo jeeda. Huna atafaruq bilaqwaal walaa bilabdaan. Tasaadurina ay taqaatucina aw tafaruqina can mantiqina ay can alnutqi waalkalaam, hadalkii socday eed ku hadashayba anigu jawaabteeda ka bixiye wey, intaana hadal kaleba gelinba, leanno haddaan intaan hadal dhammaynay mid kala gallo waaba tafaruq wey bilaqwaal. Gabadhu waxay leedahay maya, hadalkii aad waday xaajadoon dhammaanin markaad riday ijaabkii baana qabuulka saaray. Marka waa itisaalkii bay aad u tilmaamaysa. Waftaraqnaa, waynu kala tagnay, can majlisina, goobtii aynu ku kala baxnay, alladii majliskaasoo jaraa baynana wa baynana fiih. Waftaraqnaa, waxaanu ka kala tagnay wey, can majlisina baan ka kala tagnay, alladii jaraa baynana fiihi, majliska aan hadalka aanu nagu dhex maray aan ku heshiin waan ku kala tagnay. Xaaje intii hadalkii la kala qaatay oo la kala goostay la heshiiyey, haddana la kala tagoo dhammaatay wey, innagu wax iskugu keen harsan yihiin maynan kala tegin bay gabadhu tiri. Aqarat saa waxaa qirtay fulaanatu iyo wa fulan oo kii furahayay ah. Dokumentiga halkaas waa in lagu xidho, qaabka in loo qoro waa suuru sheekhu ka rabaa, qasab maa in sidaa aad u dhigtay, laakiin waa suuro buu sheekhu ka rabaa. Baabu lkitaaba ay ilmukaataba, sayid iyo addoonkiisa hadday iyaguna ismukaatabeen, ninii xaaskiisa baa isfurahayay. Haddana wuxuu ka hadlay haddii addoon iyo sayidkii, hadda addoonba ma haynin, inkastoo insha allahu tacala la heli doono si ay wax ku socdaan hadda marka la fiiriyo oo aysan dheerayn in addoomma ay soo baxaan, haddana waxaa weeye sidii loo kala bixi lahaa buu kuu qorahayaa sheekhu. Ayib, qaala lahu tacaala, laakiin gaaladu waxay qorteen bahlay diyaarsadeen oy dheheen muxuu aha jamciyadda qurbaha ka dhaxaysa wax addoonsi ma jiro, laisma addoonsan karo. Waxaan leenahay dokumentigiina dokumenti baa ka horreeyey. Ayib, wuxuu ihi in caqala qablaxan sayidii amarkaada amar baa ka horreeyey buuhi. Sayidka wuxuu rabay xertiisii iyo muxuu aha daraawiishta qaybo ka mid a inuu tijaabiyey iimaankooda intuu dhan yahay.
Wuxuu ihi maanta duhurki ninkii aadaama, duhur marka ninkii aadaama wuu xujoobay, hala la socdo. Arrinta dhan baa iska beentahay laga yaabaa, maxaa yeelay waa la sheegaa, laakiin xujoobida haddaad maqasho waa dacaayad ay sameeyeen nimankii Harti iyo Isaaqee ka soo horjeeday sayidka. Ya reer Mudug waa dambeba sayidka sahleena, waaga hore niman Hartigaa dhibka waday iyo nimankii reer bari baa dhibkoodan ujeedaay. Aduu labadaa qoys, Isaaq iyo Harti, baa sayidka colla ahaa. Soomaalidan kale waa iska shesheegataa, reer koonfureedka iyo qolyahan reer galbeed iyo gobolaha dhexe qaybo ka mid iyo sayidkii baa na soo gaaray, dhib noo geystay, waa iska dacaayad wey, iska dacaayad bay iskaga badanta. Niman reer Beled Xaawo iyo reer Luuqa waxa kore sayidkii baa meeshan dad nagaga laayay ku haya. Islaam baa waa dhoweedaan qaraabanahay oo waddanka ka timid, oo islaam weyn oo waayelo 70 jir ah. Hooyadeed ba waxaa la sheegaa dumarka Soomaaliya aad u quruxsan inay ahayd. Waxay tiri marka ayay hooyaday baa sayidka oga soo diray ciidan halkan, waa meel Luuq agtiisa ogu timid yaa loogu yimid. Markaasaa faras lagu qaaday, xoog sayidka loo geeyey. Waagi dambea culamo ka daba tagtay oo loo ergooday oo saasay ku soo baxsatay. Sayidki maxay ka dhigahay? Nin uu mooryaan ahoo gabadha quruxsan dhacahayo oo wuxuu arka laqahayo oo balaaye ah, yacni waa dhaqankoodii wey. Qolyo reer macallin oo dharaayo meel laga joogay waxay leeyihin halkan noogu yimid oo rag nagaga laayay, weligiina xataa ma soo gaadhin. Halka gabayee lahayo waa waagi dambe uu sayidku xaggaasii u wareegay, ii sheeg iima iyo dhulkaa u wareegay ayaa iyo wuxuu damcay inuu qolya meelaha dega uu ciidani wax ka helo. Markaasuu gabay u tiriyey ahalnimo sheegasho ah oo waagaasaa ugu horreyay, xataa isku day intaas weligiiba ma soo gaadhinba, xataa Darwiish baan marin dhulka asaga ah. Koonfurta kaloo mar soo gaadho ilaa Hiiraan iyo dhulkan Jallaqsii sooba gaadhay oo mar ciidan u soo diri jiray niman mujaahidiin oo Biyomaal u badnaa oo dagaalami jiray oo caawin jiray. Soomaalidu mar nin walba sayidka ay dilay, meel bay ugu dhuftay, kanuu yeelay, howlahaas waa iska badanta. Almuhim waxaan oga jeedaa hadda waxay qorteen sharci ah. Sayidku markuu yidhi duhurkan maanta ruuxii aadaama wuu xujoobay, Darwiishta baa cabsatay baa la yidhi. Ninkii wuu xujoobay macna waa maxay? Wuxuu ku dhacay dembi lagu dilhayo wey oo surka lagaga qaadi. Duhurkii marka la gaadhay baa wax nin farta dhaqaajiye la waayey. Nin walba intuu weysaystay iskii iskaga tukaday bilaa aadaan. Ina Sheekh Maxamuud Cali Qablaxwadaad la odhan jiray baa istaagay oo aadaamay, dhagaha faraha gashaday. Markaasuu ninka aadaama waaye waa Sheekh Maxamuud, wuu xujoobay u yeedhaba. Soo maanta maadan ogeyn inaan wareegto soo saaray inaan la aadaami karin? Sayidii waan maqlay warka asaga, laakiin amarkaada hee amar baa ka horreeyey. Orod waad xajo baxda adugu, waad fasaxan tahay. Marka wuxuu fiirinhaya bal iimaankoodu intuu dhan yahay. Daraawiish hawshaa ma marayna, culumay u badnaayeen, niman culumo hawsha aysan marin, sayidkuna hawshaas ma samaynin, laakiin waxay iskaga badan tahay iftiraa'aad bay iskaga badan tahay. Mar waxay ku leeyihiin ubbuu haystay baal ay biyo ugu jiraanoo markuu hawshu kulaataba uu ka bado. Niman reer Hargeysa waagi dambe waxay soo qadimeen oo dhan khamra ugu jirtay dheh, khamra ku qarsanaya ninku reer magaal baa meelahaas khamra ugu jirto, qac intuu ka siiyo indhaha cadan dadka layn jiray. Gabay waagi dambe ka tiray maxay dheheen? Web markaan ka siiyo dhow web ka duulay, ma wareero mana waasho, naxariisna waan kala wareegnaay. Halkaasay la mareen oo waxay dhaheen qolyo ogaaday, waxay dhaheen jin baa la shaqayn jiray, Caashe Gardax baa la shaqayn jirto, hawshiisu wuxuu ahaa alaab, yacni waa ididaro, nin walba wuxuu doono yuu sayidka ku sheegay. Kuwa hadda halgamay mujaahidiinta maxaa haysta? Nafs alqadiya, nafs alqadiya. Cudurka Soomaaliya waa cudur soo jirano waa hor bilo, muxuu ku baahan in laga daawoobo oo laga daawoobo. Qolyo ogaadeen waxaa ku haya muxuu ahaay wadaadka Sheekh Axmed ah wuxuu wadaa hee irism buu wadaa, irism. Irism ma taqaanaa? Waa taqaanaa Sheekh maad baasha anad ii qaranaysa. Ayib, idan wuxuu wadaa in la soo celiyo muxuu ahay qabaa'ilkii aan Daarood ka ahayn la mideeyo, hal awood laga dhigo, Daarood baabi'in buu wadaa. Hadduu run sheegahayo Hargeysa muu weeraray kuleeyahay. Hargeysa aduu maad weerarteed Hargeysa haddaad tabar hayso yaa kaa hortaagan? Adugu adiga cidda kaa hortaaga waayo. Adugu haddaad tabar hayso, asagu tabarba uma hayo, intanuba ka dhammaan laayahay, adugu maad tegtid ood wax qabatid. Mid wax ku dhigi hawlaha Xamar la gelinhaya iyo Beledweyne iyo hawlahan maa la geliyo hee Gaalkacyo Garowe iyo hawlahan qolyahan Hartimay baaba'aan oo Jigjiga maa la Jigjiga yaa tegi kara? Ogaadeen dhaantaynaya kulli meelahan fadhiyo dhaantay la wada taagan yaa u dhaqaaqi kara? Yani waxaa weeye ruux ma ogtahay awood uusan lahayn iyo tabartiisa wax ka badan looma diro. Waa nafs alqadiya. Alqaacida waxa lagu haystaa may Falastiin iyo Tal Abiib iyo Xayfiya may ibir ka dhigto oo anagu muxuu nahay, muxuu ahayd ii sheeg Alqaacida maxay tahay? Adaaba u fadhiye Alqaacida intaanba la gaadhay ii sheeg Gaal ba la gaadhin, kuwa islaamka sheeganayaba oga daran ba gaaladii asalka ahayd. Marka yani waxaan jirin wey, waxaas waxaan jirin wey, dacayd iska badan. Wuxuu yihi hadaa kitaabun weeye, katabahu fulaan ibnu fulaan baa qoray. Waxaan oga jeeda almuhim, addoommuhu way iman doonaan insha Allahu tacaalana, way jabi doontaa say wax ku socoto. 20 sano ka horba haddana rajada aan leenahay maanan lahaynba. Heblaa soo gashay, hebel baa soo galay, ciidan baa soo galay, waa geelu dhallaan qaaday, ma dheero, waa laisu biyo keeni doonaa. Hada kitaabun weeye, katabahu fulaan ibnu fulaan baa qoray, fii sixatin minhu, fayoobi xaggiibuu ka qoray, iyo wa jawaazi amrin, arrinkiisoo fulhayo caafimaad qabuu qoray amaan la sharin yuu u qoray kitaabkaas lifataahu, addoonkiisi annuubiyi ee nuubiga ahaa. Nuubiga waa nisba ilaa muxuu ahaay ilaa baladin aw ilaa muxuu ahaay qabaa'il. Nuubiyiintu waa niman hadda qabaa'ilka dega weeye koonfurta Masar iyo muxuu ahaay waqooyiga Suudaan, Suudaan waqooyigeeda iyo koonfurta Masar dhulka udhexeeya dadka ku nool, dadkaasaa nuubiyiin waaga hor la odhan jiray. Waxay caan ku ahay niman dad caqli badan oo shaqo badan oo xirfad badan bay ahaayeen. Marka aad baa loo jeclaa addoomaha halka ka soo jeeda. Alladii kaasoo yusamaa lagu magacaabo fulaan lagu magacaabo, wahwa yowmaidin, maalinka asaga fulaanka nuubiga ana wuxuu ku jiray fii milkihi, milki sayidi wayadihi, gacanta sayidkii milkiisu ku jiray. Muxuu sheegahayaa sayidku? Inii kaatabtuka, waan ku mukaatabay, yacni xoolaan kugu dhigtay wey, aad keento madax furasho ah sadna aad ku xidhowda, calaa 3000 dirhamin, 3000 oo dirham oo fida ah, wudaxin cadcad oo saafi ah, jiyaadin wanaagsan, wasni sabcatin, yacni 7 garaam ah ama 7 kiila ah, kolba culayska la tilmaamahaya, munajamatin la qaybiyey. Munajamadu tanjiimku waa shay in muqaaطac laga dhiga, la madaleeyo, loo qaybiyey ilaa shuhuurin wa mud. Waxaan kugu leeyahay 10,000, waxaa 10,000 baan ku deysiiyey, bil walba waxaad keenaysaa 1000. Waa marka la qaybiyo munajam. Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey jumla waaxida mise munajam baa lagu soo dejiyey qur'aanka? Munajam buu ahaa. 23 sano qur'aanku degahayay cala tartiib. Marka shayga fa shay loo bixiyo ee qayb qayb loo bixiyo, qayb qayb ayaa la yidhaha munajamku. Ayib, marka 3000 oo dirham oo munajam ah isagaa fasiri doona. Munajamatin la madali ama la qaybiyey, calayka dushaada 6 siniin, 6 sano loo qaybiyey, mutawaaliyaatin oo xidhiidha, 6 sanaad ku bixinaysaa 3000. Awaluha marka dee 6 sano marka loo qaybiyey 3000, sanadkii maxaad bixinaysaa? Sanadkiiba 500 ba kugu soo hagaagaysa. Awaluhaa, 6da sana sanadka u horreya waxaa weeye mustahalu shahri kada min sanati kada, bisha heblaa bilowgeeda ee sanad hebel, calaa an tadfaca, inaad dhiibto, ilaya aniga hadalmaala, maalka asaga almusama la magacaabay, mablaqu wuxuu gaadhahayo fi kitaab lagu magacaabay, fii nujuumiha, xiliyadeeda lamadaleed ku bixinaysaa. 500 ba sanadkeedii baad bixin. Ayib, fii nujuumiha ay fii awqaatiha iyo muddadeed. Fa anta adugu haddaad sidaa yeesho xorun biha baa tahay, xorun baa tahay biha ay biadaa'i alkitaab. Laka waxaa ku ahday maalil axraari, dadka xorta waxay qaataan baad yaad yeelan wey xuquuqda. Wa calayka maa calayhi markaad xorowda oo waajibaad ah. Fa in akhlata, haddaad dhinto, dhaawacdo, shay-an shay oo minhum min ashuruudi ka mid ee mukaatabadii, can maxallihi, booskiisi aad ka dhinto, batalat alkitaab. Yacni 3000 500ba sanadkeedi haddaad bixin weydo, hawshuu gubataa wey, waxay ku noqonaysaa halkeedii, shardigaasoo caddaynaysaa. Wa kunta waxaad noqon raqiiqan, addoon baad noqonaysaa, laa kitaabata laka, sharadna kuma ahaani. Waqad qabiltu, waxaan ka aqbalay, mukaatabataka calayhi cala ashuruuطi almuusafati fi alkitaab. Waqad qabiltu, waana yeelay weeye, mukaatabataka, shardigaada iyo xorayada aad tidhid, calayhi mxuu ahay cala almaai almadkuur baan ku aqbalay. Cala shuruudi waa isku mid wey, cala shuruudi baa kaa kaafin lahaydba. Cala shuruudi baan ku aqbalay almawsuufati la magac dhabay fi kitaab lagu magac dhabay, qabla tasaaduri, intaynan kala aamusin, can mantiqina, hadalkeenni, intaynan hadalkii aanu ku kala aamusin ama aynu ku kala tegin hadalki, waftiraaqina, wa qabla iftiraaqina, intaynan kala dhaqaaqin baynu hawshaa dhammaynay, can majlisina, fadhigeenni, aladii fadhigaasoo jara uu dhacay baynana dalika fiihi, shayga asaga uu nagu dhex maray fadhiga. Aqara, waxaana qiray fadhiga aan ku heshiinay baan hawshaa ku dhammaysana wey. Waxaana fadhiga ka kala tagnay markaan dhammaysanay kadib. Aqara fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel baa hawshaa qiray. Fulaanka hore hadda waa sayidka ama waa addoonki, ka dambena waa addoonki. Saas wax loo qori, waa la kala bixi. Bariiraba wakii iyaduna muxuu ahaay ay kula heshiiyeen dadkii xoreyn laha, waxay dhaheen 9 sano, 9 sanaad xoolaha ku bixinaysa. Caaisha waxay tihi haddaaban u shubi, ha ogolaadaan keliya inay ay walaha anu isiiyaan. Baabu kitaabatu tadbiir.
Ka wuxuu ahaa mukaatabadii. Huna waa maxay? Tadbiirkii kitaabkiisi si loo qori lahaa. Tadbiirku waa maxay? Waa inaad addoonkaa tira markaan inta xor baa tahay. Waa tacliiqu alcitqi bilwafaati aw tacliiqu alcitqi bima bacda almowti. Addoonkayga hebel ahaayo, waxaad xor tahay intaan noolahay, kaama maarmood, waa ila shaqayn, waa ila joogi, laakiin maalinkaan dhinto xurun liwajhi illahi alkariim baa tahay wey. Marka hawshaas dhib badan bay keeni jirtay oo dad badan baa saa lagu laayay. Umu Waraqa waa tisaa lagu dilay. Ayib, oo addoonkii wuxuu dhararsan hayaa geeridaadiiba caawo dhan inuu ku habaaraa laga yaaba saataliil kuu tukado. Marka waa hawl iska culus wey, laakiin way dhici jirtay. Hada kitaabun katabahu fulaan min fulaan min fulaan yaa qoray. Muxuu u qoray? Lifataahu asqiliy, addoonkiisa reer Siqila ah. Siqilana waa magaalada muslimiintu haysan jireen oo Talyaaniga hadda ku taallaa, jaziiratu Siqila Talyaaniga hadda ku taalla, inkastoo ilahay xukm daati ah oo waa jaziiro gooni u goon oo xukm gooni ay leedahay, sidaa tan qarmi ay isku haystaan Ruushka iyo muxuu ahaa ay isku haystaan reer Yurubka iyo reer Galbeed isku haystaan oo kale ahayd. Waxayna ka tirsan tahay min xaysu aljumla Talyaaniga, xukm maamul hoosena gooni bay u leedahay. Ayib, raggii fadhihi jiray culamada ahaa ee ka fadwoon jiray waxaa ka mid ah Cabdullahi Almaaziri, shaarixu Muslim baa ka mid ah. Ayib, marka waa dhow bay gacanta muslimiinta ka baxday, mar dhanna xataa xilligaa ka baxday 300 sano kama badno taqriiban. Way soo dhowaatay iyadoo weliba iyadoo Andalus lagu soo jabay oo laga soo tegay bay xataa muslimiintu kusii dambeeyey awoodna ku lahaayeen ilaa qabla bidcati muxuu ah quruun.
Magacaas ugu horreeyey sheekh dowladihii meelihii gacanta ka baxday Andalus.
Way ka horreysay, dib haddana ugu soo noqotay. Hadda qolyihii hadda maqaaribadu waagay dagaalamay xataa dib gacanta islaamka ku jirtay, dib bay ugu soo noqotay. Dhowr goor bay gacanta bay kusoo noqotay, ilaa afar goor baa la sheegaa taqriiban. Hada kitaabun katabahu fulan min fulan lifataahu Saqiliyi Alkhabaazi. Shaqadiisi baa la tilmaamahaya. Addoommaha markaa reer Ruum ee dhulkaa ka iman jiray waxay ahaayeen niman ku fiican xowlaha kuugnimada iyo raashin karinta. Alkhabaazi muxuu ahay? Rootilaha ahaa ama kibista dubi jiray ama foorniistaha ahaa. Aطabaakh xaggana wax kariyaha ahaa, alladii yusamaa fulaan lagu magacaabo. Addoonku waxaa la sheegay inuu yahay rees, xagga nisbadiisi baa la sheegay, shaqadiisi baa la sheegay, magaciisina waa lagu daray, ma baxsan karo. Wahwa yowmaidin fii milki wayadihi, maalinka ayadan saa odhan hayeen xorayn haya liwajhi illahi alkariim bacda wafaatina, waxa ku jiray gacantayda, waxaanan hanayn nima ahayn. Maxaan sheegay? An inii anigu dabbartuka, xorayntadan dib u dhigay weeye bacda wafaati liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala iyo wa rajaa'i hawaabihi, rajaynaan rajay ilahay ajirkiisa iyo hawaabkiisa. Fa anta adugu xurun baa tahay bacda mowti, markaan dhinta kadib. Laa sabiila liaxadin calayka bacda wafaati, axad jidkuuga le warasadayda iyo qaraabadayda nin dib kugu qabsan kara ma jiro bacda wafaati, ilaa sabiila alwafaa'i walaa'i, gacalnimada jidkeedii mooyeen. Daw kaloo laguu leeyahy oon ka ahayn in dadkii ku xoreeyey ay awliyada gacalkaada yihiin aan ka ahayn ma jiro wey. Fa inahu walahu lii, anuu ii ahaaday intaan muxuu ah anaa iskale, walicaqibi cidhibtayda min bacdi anaa iskale. Waa maxay? Hantidaba sida ah, hantidaba sida weeye. Walaha waxaa iskale weeye, waxaa iskale sayidkii oo xilliguu dhimanay naftu ay ka sii baxayso. Yaa culum waxay qadaraan in addoonkuna uu xoroobayo, weli naftoon kaa dareerin, haddana uu welihi kugu soo wareegayo. Wa min ama ayaa walaha laga dhaxlahayaa ninkii dhintay ee muctiqa ah. Xooluhuna waa sidaaba dhen wadaaduhu. Xooluhu waa markaad saa u dhimato hantidaadii baa wareegaysa, biwafaatigay ku wareegaysaa, horaana adaa iska lahaa. Marka walahaas waa kala wareejin sharci ah wey, naqla nawciya ilaahay uu sugay wey. Aqara fulanu ibnu fulaan baa sidaa aqiray bijamiici ma fi kitaab. Fulaan iyo hebel baa qiray wey oo ninkii xoraynhaya ah, bijamiici maa fi hada lkitaabi, kitaabkan waxa ku qoran dhan buu ogolay, tawcan asagoo khiyaarkiisa ah wey, doortay, fii sixati minhu maca sixati minhu, asagoo fayow, wa jawaazi amrin, arrinkiisuna uu fulhayo, marka aan waalayn ama aan la sharin. Bacda an quri'a dalika kulluhu calayh, inta lagu akhriyay arrinka asagaa dhammaan dushii lagu akhriyay. Yani waa in kitaabkan ka qor haddana la akhriyo, addoonku aqbalo, aduguna aad aqbasho. Idan markhaati ma loo baahan yahay? Wuxuuna sidaa ku qora kuna yeelay bimaxdarin min ashuhuud, makhraatiyaal joogidood ay joogaan, almusamayni la magacaabay fiihi fi lkitaab. Makhraatiyaasha waa lagu dhigahaya, sidaas waa la qori. Fa aqara cindahum, wuxuu ku qiray makhraatiyaasha agtooda ku qiray sayidkii iyo addoonkiiba, annahu qad samicahu, inuu maqlay arrinka asaga uu ka maqlay, wa fahima, uu fahmay sayidku wuxuu u jeedo ama addoonku u jeedo, wa carafa, wuuna gartay, wa ashhad allaha caleyh, ilahina wuu markhaati gelay hawsha ayadaa, wa kafaa billahi shahiida. Uma intaa kadib waxaa qiray bacd allahi subxaana wa tacaala man xadarahu min ashuhuudi calayh, dadkii markhaatiyaasha goobjoogaba ayuuna arrintaa qiray. Waxaa saa markuu u qoro wuxuu odhanaya marka aqara fulan asaqiliyi ayaa hawshaa qiray, alطabaakhu fii sixatin min caqlihi wa badanihi, Ana jamiica maa fi alkitaabi, waraaqda waxa ku qoran oo dhan, xaqun calaa maa sumiya oo wasifa fiih. Kitaabka waxa ku qoran oo dhan waa xaq. Sayidkuna sidaasuu yeelay, anna waa ka aqbalay calaa maa sumiya, sidii loo magacaabay, loo sheegay, wasifa fiihi, laguna tilmaamay. Baabu cidqin, kitaabatu cidqin, waa isagu waa cidqigii xorka ahaa ee madaxa bannaanaa. Kitaabada cidqiga ila hadhow addoomahaad xoraysay adoo nool oo fasaxday bay carruurtaada iyo warasada iskaga dhegi karaan. Document baa iyadna loo baahan yahay. Bal documentiga waa dhib badan, ma dhaafnaba sidiisuba kitaabka dhannaababa dhaqaaqi waaye. Hada kitaabun way katabahu uu qoray fulaan ibnu fulaan baa qoray tawcan ay ikhtiyaaran minhu, fii sixatin minhu, asagoo fayo, wa jawaazi amrin talaysuna ay fulayso. Wadaalika arrinkaasna wuxuu ahaa uu dhacay cidqu fii shahri kada min sanati kada. Yuu u qoray waraaqda lifatahu ruumi, addoonkiisi faranjiga ah. Aruumi, reer ruum waa faranjiga wey, nimanka faranjiga la ohan jiray. Alladii yusamaa lagu magacaabo, inta badanna Shaam bay degi jireen waagaas, Shaam bay u badnaayeen iyo Ciraaq qayba ka mid a. Yusamaa fulaan lagu magacaabo. Wahwa yowmadin addoonku maalinka asagaa fii milkii sayidka gacantiisu ku jira, fii milki milkiisu ku jira, wayadihi gacantiisa, lahaanshihiisi iyo gacantiisu ku jira. Muxuu sheegay sayidku? Inii actaqtuka, waan ku xoray, taqaruban ila alla u dhawaasho, wabtigaa'an raadin iyo doonid aan doonayo, lijaziili hawaabi ay licadiimi hawaabihi, ilaahay hawaabkiisa weyn, ajirka rabbi ee weyn. Cidqan baan ku xoreeyey batan go'an, laa mathnawiyata fiihi, aan waxba laga soo reebayn. Laa mathnawiyata fiihi ay laa istinaaa fiihi bay ka dhigan tahay, aan waxba laga soo reebayn, aw laa rujuuca fiih, aan lagu noqonayn. Walaa rajcata lii calayka, ku noqoshona kuma iima ahanin dushada aan ku soo noqdo, marba waan ku xoreey, ka noqoshana ma jirto wey. Fa anta adigu xorun baata liwajhi illaahi wadaari alaakhira, ilaahay dartii, hor allihi habeen aakhira dhaan Soomaalidu markay hawsha ka hadlaayaan. Hebel baan xoolo siiyey, hor allihi habeen aakharaan u siiyey, hor alli yani ilahay dartii wey, iyo habeen aakhiro, aakhira in loo baxsado. Laa sabiila lii, wadda ima ahani aniga iyo walaa liaxadin calayka, wax jida iyo daw aan kugu leenaa aniga iyo warasay midna ma jiraan, ila alwalaa'a, gacalnimada iyo inaadna xigsata a mooy, ummadda waan kaa xignaa, abaal baan kugu leenahay. Fa inahu walahu lii, anigu ii ahday, walicasabati min bacdi, aakhiru maa cinda shaykhi minhu, aakhiru maa cinda shaykhi ay Nasaa-i baa loo jeeda minhu. Hadda ardaydiisi baa warinaysa. Hada billahi atawfiiq. Marxaba.